Waxaa magaalada Baydhabo ka socda qabanqaabo ballaaran oo ku aadan maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luulyo, iyadoo dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay wadaan soo dhoweynta maalmaha xurriyadda oo dhowaan nagu soo wajahan. Gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenka oo ahaa horjoogayaasha dhalinyaradan isxilqaantay ayaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii ay ugu talagaleen soo dhoweynta 61 sanad guuradii kasoo wareegatay waqtigii Soomaaliya xurnimada ay qaadatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله كفى والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Idaa umahadsantiin way ku hadalna fadaanaha maadaama dhalinyaradii magaalada Baydhabo jinaay ka noolaytiana, khaasatan gudoomiyaha dhalinyarada degmada Baydhabo ahaa, wali faday ni oo meel raaisu ku hadala arrimahan oo toddobaadka xorriyadda iyo waxyaabaha ninku qorshaysan ka dhalinyarhaan iyo ka xafiiskayhaan wali qusay oo dhalinyarada ah iyo maalinta maalmo xorriyadda dawaandije. Horta meel raais qorshooyin badan aan diyaarsan waana diyaarini, walina diyaarsana in magaalada qurxintiya wal dheer ma dhiman, maalmo yara ninku hersan toddobaadka xorriyadda. Wali fadaayne maalmaha tahni wajahan inay meel raaiso dib bilaawno bilicda magaalada Baydhabo unoo hadhawaayana toddobaadka xorriyadda. Wali kaleetona in go'aansana in magaalada calamaan la wada hiro, la qurxiyo, meel raaiso si gooni ah linku dareemo toddobaadka xorriyadda. Marka guud ahaan dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo wali in sheegane in meel raaiso arrimoogaasaytan ay kula shaqeeyaan, howloogaasayta dardargelinaan, dalwalba dalsheeya dadsheeya dhisadaaya, gaar ahaan dhalinyarada dhisaas. Marka wali fadaana inay dhalinyarada liskaabo, lis gacansiiyo, lisla talado meel raaiso. Wali fadaana marka inay howloogaasayta la dardargeliy. Wanka baagane marka dhalinyarada degmada Baydhabo inay horumaradaas lagu shaqeey, bulshada magaaladan yoona walinka baagane inay horumaradaas lagu shaqeey. Wali si gaar inkama hadnagaanahe maamulka degmada Baydhabo oo unka horeeyay gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Xasan Macayn Axmed Biikoole, oo usuuna meel raaiso si dhow la shaqeeyahayo, meel raaiso heliho la garab surunyayo, dhiirigelinna sii hayo, tale tusaalena sii hayo, sii maamulshay. Ciidan kama hanagaan haddii uu dhalinyarada magaalada Baydhabo, xafiiskaana degmada Baydhabo, xafiiskaana dhalinyarada degmada Baydhabo wali ku shaqeey doona horumarada magaalada Baydhabo, wali dib hanado doona bilicda magaalada Baydhabo, wali meel raaiso maalmahoodani wajahnana dardargeli doonana insha Allah inay magaalada qurxinta bilaawo doonaan toddobaadka xorriyadda si gooni handhawaayi doonaan qorshooyinka inta badan oo niin degsamo.
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn wali intuun ku mahadnagay walaalkay Qaali oo Qaalid oo safeyle bulshada reer Koonfur Galbeed ka shaqeeyahayo, waana warshoona meel dheeran diirsiyahayo, un ku mahadnagay sida firfircoona uusan ka shaqeeyahayo, sababtoo ah dhalinyarada reer Koonfur Galbeed mise dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaanba wali yeedo muhiimad gaar aan kaletaa maalmo xorriyadda wali sheenay dhalinyaro. Dhalinyaradaasi oo ka koobanayaan 13 qof oo dadkanka ma muhiimsanayay mase dadkanka firfircoonayay mase ka badanayana reer Koonfur Galbeed haayaan. Marka saas dartee un walinin taabadaas micno wiinganin lata inay una xusna 26-ka Juun iyo 1da Luulyo. Hadda walibaan diyaar garoowahayne sidii magaalada laga qurxiyi fadi, calamaan linkiiri fadi, buundooyinkii iyo meeri istaraatiijiyada oo goobo dantu guudana ni una ka qurxii fadni. Marka walyaabogasuy iyo walku sii badan diyaarsan.
Sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay qaabka ay iskugu diyaarinayaan maalmaha xurriyadda 26-ka Juun iyo 1da Luulyo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacay way balaray Xaaji Usmaan Sheekh oo ka magac dheer Sheekh Shigleyta. May buwa geega inta ku waramay dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Way buwa horta geega eedan amaanayiin amaan wiinga maanaa intan gudbiye dhalinyarada dhan hata hambaliyin intan ku gudbiye. Una way buwa dad oo hata meena dhalinyare oo yoole iskaashaday oo degmada kaashaday, may ana dad galabshoona diyaare, caalamadiyo rinjisho walaasho dhanna diyaare, macal buraasho walaasho dhan diyaare yaana may fadaan intii dabaaldegna xorriyada 1da Luuliyo 26-ka Juun.
Intaasay oo dhan may buwaad, maasha Allah, may fadaanaya macal shacabka, macal dhalinyarada, macal gabdhoogan, macal hooyooyinka inta nay kala qeyb galaan, nay kala niila dabaal degaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waliba ku guda jirna isbuuc xurriyadda ama waliba hani wajahana 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Marka ka dhalinyaro ahaan ama doorka unu ka qaadan lahaynay maalmo xurriyadda yaa mayleerays ku guda jirna. Silis lawadogii maalmo xurriyadda yaa mayleerays yaa ku guda jirna. Marka walbadana nin qorshaysan, walbadana sameyn, walbadana nin dhiman. Waxyaaba una sameynay waliba waa yacni wali oo qarasha ka bahala iyo sidii mayleerays howlagaas lanqowda lahay walaagaas mayleerays ya sameynay walaa isla meel dhigni ada qarashka iyo sidii oo meelo ka baxa faday, sida yacni rinjiga haatoy, yacni naftaday haatoy iyo yacni calamadii oo meelo la kiilaay haatoy. Marka intaas dhan oo mayleerays howlasho ku guda jirna. Sababteena mayleerays walaagaas aan sameeyahaynana waliba etaa deegaanka kaygana horumaraysadahayna, deegaanka kaygana mayleerays intii una horumarina, yacni dadkale ama ku sugaan deegaankan unika dhalani.
26-ta Juun iyo 1-da Luulyo. Haddii una dhalinyarada degmada Baydhabo diyaargalow maynka jarna adag anka jarna, shacabweynaha Soomaaliyeed waana ka dhagan reer Koonfur Galbeed mayn sheegane tumunka xaafadood magaalada Baydhabo sidiyo lansheega digniinta gaban oo may leraayis iyo sheega isla shaqaynta bilicda magaalada. Aragdan magaalada Baydhabo hata may leraay bilicdii laha kordhi may ku damboyta degmada Baydhabo. Waana may baan ku mahadnagaane dhammaan intii gacan ku jeysatay bilicda magaalada, usinka wiinyi gudoomiyaha degmada Baydhabo ahna doqa magaalada Baydhabo Xasan Maalin Axmed Biikole iyo ku-xigeenadiis. Dhammaantiin mahadsantiin iyo intiba gacan ku jeysi macalin shacabka Soomaaliyeed iyoon mahadsanyin reer Koonfur Galbeed. Qof walba dalshay si dhisade, qof walba may leeraa dalshay si qurxiisade. Dadkun hata may leeraa usaata anqaahayaan mas may leeraa an roorahan dibido dhalinyarada suubsatid may leeraa meelisin roorahaytan wadanku unile unina may leeraa London tan may leeraa Baydhabo Janaayo. Haddii una iska talano may leeraa madaasay una isgaan qobsana, Allah ilaa may rajeeyay ini may leeraa wadan nidaamsano, habaysano, baliidis ku shaqaysano, laamiyaal iyo suubsan inuun habadsado korna.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadle, allihiin iskaashiani miilaan maalintan farxadeed. Marka hore, marka labaad maybaan mahadnagay gudoomiyaha dhalinyarada Daacad, isuna may lahaa eedayadan mahadsanta ololahaada wado iyadan ka faraxsana hadhawaayan insha Allahu tacaala. Teeda kaleed may halkan kula qiibsaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed maalinta farxadeed 61-dii, 61 guuradii xorriyadda yaa halkan kula qiibsaday dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Khaalid Cabdi Ibraahim, telefishinka caalamiga Nabad TV, Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaruntiisa magaalada Baydhabo.